Premier Wallet waa fududeeyaha ganacsiga. Lacag ayaa laguu soo diri karaa, adna waad diri kartaa si fudud. Hadda kala soo deg Play Storeka Premier Wallet. Shaambada Marwo, haddaan madaxa lagu dhaqin, asaan dharka lagu maydhin, micno male nadaafadaaso maa calish baan u aqaan. Si aad uga dhooftid garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, horey u mar Somali Sudanese Hospital oo iska baar coronavirus, horena uga qaado shahaadada muujinaysa inaad ka badqabto COVID-19. Ogsoonow, shahaadada COVID-19 la'aanteed kama dhoofi kartid dalka.
Si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta Kalamaan ee Radio Kulmiye, fadlan subscribe saar channelkan.
War reer Kalamaanow, geeka ani gobyay dhegansada lugtufur liibaanow widaayow loolankiya haniifool leh libin i guullanki hele lamaadeen.
Warmadaya waxaa la yidhi lugtii jeeni dhaaftaa way jabtaaye, ma og tahay?
Qowdhanow, adiguba waxaad ka tagta ma og tahay jinnada udug nimaan jarribuu soo marin sahal lama dhex jooje.
Abdulo, adina waliba ku tabtay haddaad jamaato geed adag oodan hayn wax ku jaraa jabi mayso gacantuye.
Madeeyow, adiguna waxaadan ogaynoy maraysaa hadda ha ku daalin jeedaal. Madeeyow, ha ku daalin jeedaal, indhaasoo ma jiidaan qalbi ka janjeere.
Waryaada Kalamaanay, waxaa la yidhi weer lagu mahmaahaa jirood wadar u haysaan. War ma taaho waa tii ahayd ruux wareemaba. Wacadkii Ilaah iyo hamaro dhaar wallaahi ah. Wanaag ha iska sheegtiyo inuu howlwadeen yahay. Wax mas'uul khiyaamaynayaa waajib gudan waa. Weji male dadweynaha qofkii been u weriya.
Axmedow, adigii yidhi weji male ninkii dadweynaha been u wariyaaye, ma warbaahintaa dadka been ka waraabisay?
Warwar mahaysini, Donald Trump 4tii sano uu joogo asagii saxaafadda Maraykanka iskuma fiicneenaa la yidhi. Saakayna warbaahinta Maraykanku dhammaantood waxay dhaheen Trump wuxuu ahay madaxweynihii ugu xumaay taariikhda Maraykanka soo maray.
War Trump markuu madaxweynaha Maraykanka u tartamayey, saxaafadda wuxuu u bixiyey fake news. Aakhirkiina Facebookii iyo Twitterkii uu isku hallaynayey ayaa warkiisii waxay yidhahdeen waa fake news, bulshadana lama gaarsiin karo, ilaa ugu dambaystii laga xidhaba gebigood.
War dawladdu waxay sheegtay askartii la yidhi ayagoo Eritariya ka yimid ayay Tigree ku duuleen been abuur warbaahinta iyo mucaaradku faafiyeen inuu yahay. Madaxweyne Qoorqooro shalay Galmudug ku laabtayna wuxuu yidhi dadka beenta faafiya waan uga digaynaa.
Hayehee, ma ciyaalkii la waayaa Galmudug laga qaadayaad ibaraysiin haddana?
War madaxweyne Qoorqoor wuxuu yidhi warbaahintiyaa waxay bilowday Shabaab ah halkaan ka soo galay, halkaanay soo weerareen, halkaanay ka soo socdaan, waana been aan sal yiraad lahayn uu yidhi. Midda kale wuxuu yidhi Shabaab hadday wax sameeyaan in la sheegsheego maaha, sababtoo ah cadowgaada lama xayeysiiyo.
Haye, oo madaxweynuhu wuxuu leeyahay abeesadu haydul cunto hana taahinina.
Aryaadhaha, madaxweyne Qoorqoor xaad ula yaabaysiin? Abeesa kucunta afkuuma roone.
War madaxweyne Qoorqoor ma federaalku ka shaqeeyaa mise Galmudug buu ka shaqeeyaa?
Warwar ma haysaanna, madaxweynaha Puntlandba waxa uu yidhi qolooyinka Facebookga beenta ku qorqora iyo warbaahinta beenta abuurta iyo dadka beenta fidiya iyo fadhi kudiryada caadaystay been abuurka ciidankaygu degdeg ayay u soo qabanayaan. Marka weliba madaxweynuhu ciidanku amarkaasi siiyey waxa ay ahaayeen ciidan loo tababaray dadka iska dabawareegga iyo ay la mareen sidii yaqaano in ay gacanta ku soo dhigaan.
War wallaweynay, war ma haysaane, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi mar hore wuxuu mamnuucay kuwa warbaahinta beenta la wareega. Somalilandna waxay cashuur ku soo rogtay kuwa wararka faafiya oo dhanba. Waana ogtihiinoo ciddii Somaliland marmalluuq ula timaadaa xabsigu bay liinta ku cabtaa.
Warwar ma haysiine, xeeridhaaliyaha guud ee qaranka wuxuu yidhi saxaafadda waa daba joognaa, dadkii aan ku aragno inay been abuurayaanna ama baloomi ka siyaasadeed kicinaya xabsigaan u taxaabaynaa.
Warnamiyo walmooshiidina madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen hata ka hor wasiirka warfaafinta Ugaas Hasan yahilka hayuubku eri sababtusun ugaadina may bahaytay warbaahinta kuturkuteen jebadadii.
War wasiirka warfaafinta Dubbe iyo wasiir ku-xigeenka warfaafinta Miishaar maxay ku eedeeyeen saxaafadda?
Warxankoolkii Galmudug wuxuu yidhi geesiyaasha Facebookga iyo ciidamada Waarso oo soshiyal mediyaha loogu geli waayey, qurbajoogta dhiilaysan iyo ool waddaniyiinta iyo macalkumaandoos fadhiya gudaha YouTube.
Amisomna lagu biiriyo kolonyo gaadiida iyo koox fannaaniin ah oo heesaha u qaada. Intaas iyo jawaan iyo dhagxaan laamiyada daadsan dalkay dhammaantood rabaan inay difaacaane, mucaaradku xaggay soo maraan? Yaabla ama kaagi.
War antaasoo eedhamadii saxaafadda lahanjeediyaw, saxaafadda la fadohaya inoo haqiiqidan dho ku qobsata, mase saxaafadda waalatay waljir iyona wal anjirnaaba sheegasa.
War anugu arrintaas haddaan qiimeeyey, waa wixii xunbaxaa waa leh.
Warnimayo, arrintu sidaas maahane, waxaad og tihiin runtu inay aad u qaraar tahay, qof sheegaana ma macaado.
Aryaadhaha, Samigay Cabdullo arrintan ka warramayna wuxuu yidhi: how darxumo adigoo daya hadoodiina doqonnima, darxumo adigoo daya hadoodiina doqonnimaye.
Warnimaya, war mahaytan madawiinageena hore Koonfur Galbeed Aawow Shariif haada jirayna guddoomiyihii baarlamaanka Soomaaliya oo uu ku weliba ka qayb galay barnaamijkii baadagoobka hoggaamiye fayle. Weliba eray 8-da Februari ka hor madawiinaga, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, madawiiniyaalka maamul goboleedyaalka iyoonay musharaxiinta weli buu ahay inoo shiraano waan isla meel dhikan khilaafka doorashada. Laakiin yeedo walba linka heshiina 8-da Febraayo hoosadilika deera dhibaato dhii korta eri, madawiinagana wakhtigiisaasa ka dhamaadiya eri, waana hoolle mahdii doona managadaasoo eri reed lamadii dhulaaw keeliido sariirislisease kahor hal heliyo eri 8-da Februari.
Waar Shariif Xasan markuu leeyahay 8-da Februari haddii la gaadho madaxweyne waa dhacayaa, ma qarandumiskuu ku biiray?
Niman, waxaan la yaabanahay mucaaradku ayaantan war muxaafiday leeyihiin, dawladdiina war mucaarada yeelatay.
War wallaweyne, waa isku dhex yaacdeen, ceebtiinna maaha, waa caadadiin.
Warwar ma haysiina, dawladdii waraa ka soo baxay.
Haye, ciidanka Eritariya ku maqnaay waa la soo hela miyay tiri?
Doorashada waan bilownamay jiri.
Guddigii waa kala dirnamay tiri si loogu heshiiyo doorashada.
Cabdi Xaashi xubnihii Somaliland inuu soo xulo waa u oggolaannay miyay dhaheen?
Hooyooyinkii awlaadiyo mognayti telefishinka qaranka ku fiirsadeen ereena.
Saacaddan doorasho wareerkeera lama geli karee, mucaaradku dadka hore dhinaca ka raaceen miyay tiri?
Warwarkaaga dhex gelinine, waxaa telefishinka qaranka u baahiyey in shir looga hadlaya horumarinta amniga caasimadda, gaar ahaan degmooyinka ku xeeran airboodka Aadan Cadde, maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Shirka waxaa soo qabanqaabiyey wasaaradda amniga, waxaana ka qayb galay xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, AMISOM iyo hay'ado kale. Wasaaradda amniga Soomaaliyana waxaa ku matalayey wasiiru dowlaha wasaaradda Farxaan Cali Axmed.
War liyaab le, waxaalan la caasimada baashi lihaadaha haytay ha iyooba lagu fadaa inuu abniga Soomaaliyeed sugaana, haddana iyo abnisho la sugee waa sheenayna.
Muqdisho inteedii kale qaraxyo ka dhacayaane, yaa loo diro amnigeeda ka wakiila?
Amniga yaa ka wakiila markaad leedahay, guddoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Banaadir Cali Jaab ku jira miyaadan aqoon?
Warwar ma haysiine, salaadiintii beesha lixaad oo uu hoggaaminayo Suldaan James Swan waxay shirar goonigooniya la leeyihiin madaxdii Soomaalida. Maantana qadka Zoomka waxay kula hadleenaa la yidhi madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Inta kalena saacadaha soo socday la shirayaanaa la yidhi. Kadibna shiray isugu keeni doonaanaa la yidhi dhammaantood. Kadibna doorashadii aa meel la saari doonaaha la yidhi. Marka annagu ma tasha karnee, waa naloo talinayaa, ileen horaa loo yidhi ummaddii tashaweeda waa loo taliyaaye.
Warnimayow, wasiirkii hore ee qorshaynta Jubbaland Aadam Awxirsi wuxuu yidhi Axmed Madoobe in la yidhaah Gedo ha ka qabto doorasho waxay la mid tahay Mahdi Guuleed oo la yidhaahdo doorasho ha ka qabto Somaliland.
Adeer, sida xubnaha Somaliland miyaa gobolka Gedana Muqdisho lagu dooranaya?
War Muqdisho waa ka fog tahay, haddii dacadu jirta Kismaayaa lagu qaban karaa.
War dawladdu inay midnimada Soomaaliya ka shaqaysaa la sugaye, ma intii hadhabay sii kala fadhisay?
Waryana miyaw dulma badaniidina halka gobol oo madawiinaha ka jeedo andhaafu haytana.
Warwar ma haysiine, Gaalkacyo maanta bannaanbaxaa ka dhacaa la yidhi.
Wejiga Ilaahay, doorasho aan loo dhammayn inaan la qaban karin miyay dhaheen?
Wejiga Ilaahay haddaan dib u furaynaa dukaankii faca iska dhihi haddii iska daba wareegaas ay noo bilaabeen yeereena.
War heedha, dhibaataa jidha miyay dhaheen?
Wareedhaaya, war laydiin sheegaya waa ka hor dhici jirteene. Hooyooyinkii dhalay ardaydii tababarka loo qaaday ayaa bannaanbaxay baa la yidhi, waxayna dawladda ugu cabteen in dhimasho iyo nolol war laga siiyo ubadkoodii.
War afhayeenka musharaxiinta Ridwaan wuxuu yidhi dawladda waxaa laga rabaa inay jawaab cad ka bixiso ciidanka laga cabanayo, in la siyaasadeeyana maaha muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo dadka noloshooda.
War oday Boosaaso joogo shalay BBC da ka hadlayey wuxuu yidhi inankaygii sannad iyo 2 bilood war kama hayo. Maantuu haddana mar kale la hadlay BBC dii, wuxuu yidhi inankaygii dawladda ay la hadashiisay, waanuu nabad qabaa, waanu nool yahay. Kadib waxaa la weyddiiyey xaggee buu joogaa, markaasuu yidhi taa ina sheego anigu ma rabo. Marka anigu waxaan garan waayey carruurtu hadday nool yihiin meeshay joogaan in la sheego maxaa diidey?
War marba haddii wiilkiisii la hadlay, kollay aakhire kalama soo hadlina, waa nool yahay.
War odagu shalay wuxuu dhahayey wasiirku maadaama uu diiday inuu sheego meesha ay wiilashu joogaan, shaki baa ay galay. Maantana isagiibaa wuxuu leeyahay meesha uu wiilkaygu joogo ma sheegi karo, laakiin waa layla hadalsiiyey. Marka arrintu xaggay iska qaban laadahay?
Aryaadhaha, war ma haysiina guddoomiyaha gobolka Mudug qaybta Puntland, Cabdiladiif Sanyare, afhayeenkii Shabaabee Cali Dheere duurka ku jiraa iisoo dhaartou yidhi. Mugga anna haddaan u dhaarahay hallay dhegansadow yidhi. Ciddii Cali Dheere soo disha nus malyuun doolaraan sii haahow yidhi. Meel kalena loo doona maayo, anigaan Sanyare ahaa jeebka ku hayow yidhi.
Gudoomiye Sanyare hadduu nus malyuun lacaga ballan qaaday, armaa xisaabi xilmale ku soo baxdaa.
Aladheere dila kanjibe usili dileelanka hanjabi ma aha.
Waradhaay, war ma haysaane, ciidankii Soomaaliyeed oo geesiyaasha ahaa 150 askariyoo ka mid ah weeyaa la leeyahay waxa Tigree jabiyey. Warkaas maxaa ka jira? Ma runbaa mase waa been abuur?
Aryaa, Tigreetay Soomaaliya u geysahee waa ogeede, ma wax la jebiyeysan astaahilin.
War anugu haddaan maanta madaxweyne Farmaajo ahaan lahaa, Tigree ciidan waa u diri lahaa.
War war mahaysiina, waxaa la yidhi taariikhdii xisbiga TPLF oo 30kii sanoo lasoo dhaafay ahaa hoggaanka Itoobiya shalaa la tirtiray baa la yidhi. Liiska xisbiyada Itoobiyana waa laga saaraa la yidhi.
War kalamaana imminka waxaa noqoteen taageerayaasha Big Brother Abiy Axmed Xaaji Cali.
Waar war ma haysiine, madaxweynihii madaxweynayaasha adduunka
Rajab Tayyib Erdogaana.
Madaxweyne Farmaajo muu ka wadaa?
Adeer, malakaasi waa Muuse Biixi.
Warwarkaa naga dhex gelinine, madaxweynihii madaxweynayaasha ugu tunka weynaa, 4tii sanee lasoo dhaafayna Maraykanka hoggaaminayey, Donald Trump, shalaa isna wakhtigiisu ku ekaabaa la yidhi.
Ma shalaa naftu ka baxdaa la yidhi.
Go out from the White House, don't come back, miyay dhaheen?
War madaxweynihii madaxweynahan ka horreeya, Barack Obama, maalintuu xilwareejinka samaynaya habeen ka horraysay oo uu taageerayaashiisa cashi sharaf u sameeyey, wuxuu yidhi: "Obama up, Congress rejected my authority", oo macnaheedu yaa maamulkii Obama intaanu ku ekaa, Koongareyskuna sharcinimadeedii waa joojiyeen. Marka Donald Trump sidii oo kale ma sameeyo, xil ma wareejiye?
Adeer, saaka Aqalka Cad boorsooyinkiisii ma ka qaatay?
War xil ma wareejina, odagii waxaa la yidhi isagoo caytamayuu guuray.
Asagoo xoor xanaaqsano eg horta saaka xafiiskii ma ka qulqulay Taraam?
Warnimayahow, waxaa la yidhi xoogga waddaniyiintu Jalsiya bay taageeraan, mucaaradkuna Real Madrid bay taageeraan, dowladduna Barcelonay taageertaa, maamul goboleedyaduna Manchester United ay taageeraan, baarlamaankuna Liverpool buu taageeraa, Arsenaalna Arsenaal bay taageertaa, beesha caalamkana World Cup bay taageeraan.
Aryaadhaha, waa he maqlaysin, ummaddi Ilaahay waa kuwaas meelo badan kala taageeraye. Horta kala maanay idinku xaa taageertiin?
Waraa, kalamaan waa waddaniyiin, xulka qarankayna taageeraan.
Adeer, isku qaran ma nihine, been annaga ha naga sheegin.
Annaga ama kii Buliburta laga cayaaraya noowac.
Eegga Jubbaland miyaa halkan ku ciyaarta?
Ilibaydhaw inta ka taale warya.
Ayahee, Hirshabeelle iyo Banaadir ama isaga kiin qaldantaahe.
Bowe, Garow aan joognaa.
War Galmudug inaa cayaar lagu gaaray adinkuba waa ogtihiin, maxaa ka wadiin?
War matooraydii bay soo qaateen.
Horta Kuuriyada Waqooyi kooxdee laga taageeraa?
War annaga waxaana la yidhaahdaa xerogaadiid state.
War wallahina karkaaga.
Waxna ma doorataan, laydinmana doortee, maxaa rabtaa?
Nolosha cusub.
Warya ayuha alqaran dumis.
Shaqaysashaha waa
Waar karkaga sii, waar kar.
War joojiya dagaalka, waryaa.